Bilownee, wafdi ka socdaha dowladda Kenya ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo ujeedka socdaalkoodana lagu sheegay xalu raadinta khilaaf lagu kalsoon yahay. Ujeedada socdaalka ee wafdigani ayaa ah erga ay ka sidaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah kuwa ay isku beel yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.